Marka waxaad isweydiin kartaa malware. Marka malware maxaa laga keenay? Malware waxaa laga keenay malicious software. Malicious software, MAL iyo WARE isku keen, malware ayay noqdeen. Marka malware maxaa laga soo gaabshay? Malicious software, software loogu talagalay inay dhibaato u geysato kombyuutarkaaga. Marka waa program dhibaato kuu keenaya. Harmful waa wax dhibaato kuu keenaya, si sharci darra ana markaa ou qalabkaaga digitalka ah oo u galo, hadday noqoto combyuter, mobile iyo wixii lamid ah. Marka waa illegal access to a digital device ayuu sameeyaa malwareku. Waxayna markaa kombyuutarka badanaa u soo galaan ayadoo markaa ay ka soo raacayaan ama email qofka loo soo diray wax ku lifaaqan, email attachment, ama websiteyo aan difaacnayn ee kuwii aan kusoo baro ahay, websiteka qufulka leh ee aan ahayn HTTPS website ahaad inta iska gashay, libaax ama libaaxad, waxba ma ogid. HTTP website ah ee aan quful lahayn lama galo. Hadda kahoorsoo kuguma soo oran qaybihii cyber security-ga? Ma xasuusataa, libaax? Marka haddaad dalaq cadde iska tiri website unprotected ah, markaa waxaa ku soo raacaya waa malware software loogu talagalay inay kombyuutarkaaga inta usoo gasho qof hackerahana iskale. Ogow, malware softwarekaas waxaa qoray qof programmer ah. Ma og tahay qofka hackerkaahi inuu yahay programmer ouna qori karo software oo dhibaato raba inuu kugu geysto, oo markaa asaga wakiilka ah ee markaa usoo xadaysa waxyaabahu rabay in lasoo xado, markaa kadibna kombyuutarkiisa ama meeshii ugu talagalay inuu markaa waxyaabihii soo xaday u galaan, markaa kadib oo kala soo baxaya? Asagu waa tuug digital ah. Libaax ama libaaxad, ma og tahay hackerku inuu yahay tuug digital ah? Waxaad maqli jirta tuug habeenkii inta kuu soo dhaca derbiga kasoo booda ee alaabta guriga yaalla rarta. War waxaa jira tuug inta kombyuutarkaaga usoo dhaca datadii kuugu jirtoo dhan, masawiradii aad xubnaha taranka iska qaadoo dhan, ama aad dadka aad doonaysa inaysan arkin wuu xaalufinaya. Ilaahay amarkiis, waxma ogid weliga ay allaha masawiraad iska qaadoo meel qaldan aad ka qaaday, ama waxyaabahaada doonayn inay waalidkaa ogaadaan kombyuutarkaaga yaysan dhex fadhin. Halka aan kugu celiyo: waxaadan doonayn inay dadku arkaan qalab digital ayaysan dhex taagnaan. Halka aan kugu celiyo: waxaadan doonayn inay dadku arkaan qalab digital ayaysan dhex oolin. Fadlan intaana ii qabo, waa xikmad jirta. Maxaa yeelay wax walboo qalabka digitalka dhex yaalla, sida kombyuutarka, mobilkaaga, iPadkaaga, qalab walba wixii dhex yaaloo digital ah ee adigu aad gashato data ah, waa lala bixi karaa hadduu yahay unprotected ama unsecure. Marka malware si aad iskaga difaacdo waxaad u baahan tahay anti malware software.